Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorkaroon. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal kula wareegay deegaano hoostaga Jubbada Hoose, dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dilkii Almaas Elman toddobaad kadib mid ka mid ah qodobadii heshiiskii Farmaajo iyo Uhuru oo aan dhaqan gelin, Ilhaan Cumar oo naxariis u muujisay nin dil ugu hanjabay, iyo Israa'iil iyo Iiraan oo qarka u saaran dagaal foolka fool ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, daawadayaal. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah aadan deegaanada ay sheegeen ciidanka dowladda inay iskaga baxeen ururka Al-Shabaab kadib dagaal lagu soo qaaday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay dilkii Almaas Elman Cali Axmed oo ka tirsanayd qoyska caanka ah ee reer Elman, taasi oo Arbacadii ku dhex geeriyootay gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay xabadii kula dhacday. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si adag u cambaaraynayso ficilka lagu dilay Almaas Elman. Almaas ayaa sida la sheegay waxaa ku dhacay xabad aan ilaa iyo hadda la ogeyn halka ay ka timid. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu soo socdo baaritaan adag oo lagu soo qabanayo islamarkaana cadaaladda lagu horgeynayo ciddii ka dambeysay dilka gabadhaasi qiimaha badan lahayd. Almaas ayaa markii xabadda laga saaray waxay noqotay xabad ka mid ah rasaasta ciidamada AMISOM, sida ay dad ku sugan Xalana u sheegeen warbaahinta. Ma cadda haddii xabadda laga dhex riday xarunta Xalana iyo weliba inay bannaanka ka timid. Si kastaba, markii gabadhani xabadda ay ku dhacday waxa ay saarnayd gaadhi dhex socday xarunta Xalane, waxaana xabadda ay kaga timid dhinaca dambe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 14-kii bishan kula saxiixday magaalada Nairobi heshiis madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Heshiiska labada madaxweyne ku dhex maray magaalada Nairobi ayaa waxaa ka mid ahaa qodobo sheegaya in toddobaad gudihiisa lagu fasaxo duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, lana joojiyo marista Wajeer oo ah mid dhibaato ku ahaa dadka ka soo safra magaalada Muqdisho. Isbuuc kadib heshiiskii labada madaxweyne ay kala saxiixdeen weli ma uusan dhaqan gelin, waxaana sababta lagu sheegay inaysan dowladda Kenya weli waraaq fasaxa u gudbin hay-adda duulista hawada ee Kenya. Gilbert Kibe oo ah agaasimaha hay-adda ayaa waxa uu xusay inaysan jirin waraaq fasaxa oo uga timid dowladdiisa, iyagana aysan awood u lahayn inay fasaxaan amar la'aan. Wuxuu sheegay in hay-adda duulista hawada ay diyaar u tahay inay si deg dega u fasaxdo duulimaadyada tooska ee Nairobi iyo Muqdisho haddii uu amarkaasi ka soo baxo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore ka baxday heshiisyo ku aadan in la fasaxo duulimaadyada tooska ee Nairobi iyo Muqdisho, waxaana xusid mudan in hadda ay xayiraadii ugu dambeysay ay socoto muddo 6 bilood ahaa. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin sababta loo fulin laayahay heshiiskii ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Nin horay ugu hanjabay in uu dili doono xildhibaan Ilhaan Cumar oo aqalka Koongareeska ee Maraykanka ku matasha Minnesota ayaa lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ninkan oo lagu magacaabo Patrick Carlino ayaa horay baraha bulshada u soo dhigay hanjabaad uu u jeediyey Ilhaan, wuxuuna ku dhaartay in uu dili doono Ilhaan Cumar. Ninkan oo ku nool magaalada New York ayaa markii uu hanjabaada jeediyey waxaa soo xiray laamaha ammaanka ee Maraykanka, kuwaasi oo in muddo ah waday baaritaan. Patrick ayaa markii la keenay maxkamadda waxaa xafiiska Ilhaan u sheegay inuu qirtay dembiga lagu eedeeyey. Cali Abshir Ciise oo ah agaasima ku-xigeenka xafiiska Ilhaan Cumar oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in ninkan uu falkan keli ku ahaa, wuxuuna intaasi raaciyey inuu ahaa fal isir nacayb ahaa. Arrinta dadka badan ka yaabisay ayaa ah in Ilhaan Cumar ay 19-kii bishan warqad u qortay xaakimka maxkamadda kana codsatay in xukunka ninkaasi uu ka khafiifiyo oo aan xukun dheer lagu xukumin Patrick oo ah ninka ku dhaartay in uu dili doono Ilhaan. Agaasime Abshir ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada arrintan ay tahay in ninkan la khalday keligii aan loo ciqaabin dembiga, maadaama sida uu sheegay ay tahay arrin maamulka jire uu aaminsan yahay oo ay tahay fikir guud oo u baahan in si guud wax looga qabto. Ilhaan Cumar oo arrintan kaga hadashay barteeda Twitterka ayaa sheegtay in xabsi dheer oo lagu xukumo Patrick ay ka wanaagsan tahay isdhexgal bulsho oo la sameeyo, haddii la xukumona aanay waxba ka taraynin falkii uu geystay, balse haddii dhaqan celin loo sameeyo ay ka wanaagsan tahay. Patrick Carlino ayaa horaantii sanadkan Ilhaan Cumar ku tilmaamay inay tahay argagixiso u baahan in la toogto. Ammaanka Ilhaan Cumar iyo xafiisyadeeda ayuu Cali sheegay in wixii ka dambeeyey hanjabaadaasi aad loo adkeeyey oo aqalka Koongareeska u ogolaaday in aad loo adkeeyo ammaanka Ilhaan.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo aad u dhaliisha siyaasadda madaxweynaha Maraykanka ayaa waxay muddooyinkii dambe weerar afka ahaa iyo weliba hanjabaado kala kulmaysay dad badan oo aan la dhacsanayn siyaasaddeeda. Hase yeeshee, isla qofkii ugu hanjabay in uu dili doono iyada in ay u codsato in xukunka laga khafiifiyo ayay dad badan la yaabeen. Waxaase aan la ogeyn in maxkamadda ay aqbali doonto codsiga Ilhaan iyo in kale. Duqaymaha ciidamada cirka ee Israa'el ay ku beegsanayaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Syriya ayaa muujinaya loolanka xooggan ee u dhexeeya Israa'el iyo Iiraan, arrintaasi oo muujinaysa in mustaqbalka ay sababi karto isku dhac xooggan. Iiraan ayaa doonaysa inay xoojiso awooddeeda militari ee gudaha dalka Syriya, halka Israa'el ay doonayso inay arrintaasi ka hortagto. Balse Iiraan ayaa marnamo muujin in ay ka cajista arrintaasi, waxa ayna xoojinaysaa cududeeda militari, waxaana sidoo kale ay muujinaysaa sida ay isugu kalsoon tahay. Labadani dhinac ayaa mid kasta waxa uu doonayaa in uu iska ilaaliyo dhinaca kale, balse isku dhacyada labada dhinac ayaa mustaqbalka sababi kara halis weyn oo ah in dagaal foolka fool aha uu dhex maro. Weerarada iyo weliba kala aargoosiga u dhexeeya labadani dhinac ayaa ah kuwo in badan soo noqnoqday. Duqaymaha Iiraan ayaa laga yaabaa in ay ka dhasheen afar gantaal oo horraantii isbuucan laga soo riday dhanka xuduudda Suuriya, kuwaasi oo ay fashiliyeen hadhaanka difaaca ee Israa'il. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in gantaaladaasi ay suurtagal tahay in Iiraan ay uga jawaabaysay weerar Israa'il ay ku qaaday xulufada Iiraan ee gudaha dalka Ciraaq ama xitaa Marinka Gaza. Israa'il ayaa duqaymo xooggan uga falcelisay gantaaladaasi, waxaana goobaha ay duqaymaha la beegsatay lagu sheegay inay xiriir la leeyihiin xoogaga Qudus ee dalka Iiraan oo qaarkood ku yaala gudaha saldhigyada militari ee dalka Syriya. Israa'il ayaa weerar ku qaaday xarun ciidan iyo weliba ilaa lix goobood oo ay yaaliin madaafiicda goobta si diyaaradaha Israa'il ay halis la'aan howlgallo uga fuliyaan gudaha Syriya. Mas-uul sare oo ka tirsan Israa'il ayaa laga soo xigtay inuu sheegay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo aargoosi ah oo aad u baaxad weynaa, islamarkaana ay ka dhasheen khasaare soo gaaray dalka Iiraan. Fariinta Israa'il ee ku wajahan xukuumadda Tehraan ayaa ah mid iska cad oo ah in weerar kasta oo uga yimaada dhanka Suuriya looga jawaabi doono awood militari, waxaana haatan ay xoojinaysaa cududooda militari. Inkastoo tallaabooyinka ay qaadayaan labada dhinac ay yihiin kuwo caadi ah oo in muddo ahba ay ku guda jireen, haddana waxaa jira arrimo badan oo muhiim ah oo isbedelay, kuwaasi oo cadaawadda u dhaxaysa Israa'il iyo Iiraan gaarsiinaya heer halis aha. Isbeddelka ugu horreeya ayaa ah awoodda Iiraan oo ka ballaaran tii hore. Weerarkii bishii Sebteembar lagu qaaday warshadaha saliidda ee dalka Sacuudiga ayaa inta badan lagu eedeynayay Iiraan, balse arrintaasi ayay xukuumadda Tehraan ku gacan sayrtay. Qaabka weeraradaasi loo fuliyey ayaa dad badan ka yaabiyey. Israa'il ayaa hadda dareemaysa in halis weyn ay uga imaanayso dhanka gantaalada Iiraan. Halista Israa'il ay wajahaysa ayaa ah in Iiraan oo doonaysa in ay taabageliso gantaaladeeda riddada dheer iyo weliba in ay awooddo inay gantaaladaasi la beegsato bartilmaameedkooda oo sax ah, iyo sidoo kale waxa ay doonaysaa in gantaaladaasi ay gacanta u geliso ururka Xisbullah iyo weliba kooxaha kale ee ku sugan marinka Gaza ee cadaawadda ay kala dhexayso Israa'il. Iiraan ayaa mashruucani wada in muddo ah, waxaana guusha mashruucani lagu muujiyey weeraradii lagu qaaday warshadaha saliidda ee Sacuudiga. Inkastoo Iiraan ay saarnaayeen xayiraado caalami ah, haddana waxa ay saameyn militari ku yeelatay gobolka Bariga Dhexe. Arrintaasi ayaa lagu shaaciyey warbixin isbuucan uu shaaciyey waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka, taasi oo lagu qeexay awoodda militari ee Iiraan. Maraykanka ayaa inta badan xog ka diyaariya quwadaha militari ee wadamada Ruushka iyo Shiinaha, waxaana hadda la yaab noqotay in Iiraan uu la mid dhigay wadamadaasi. Balse xukuumadda Tehraan ayaa, sida lagu sheegay warbixinta Maraykanka uu shaaciya, waxa ay xoojinaysaa saddex qaybood oo kale ah: tayeynta gantaalada riddada dheer, tayeynta ciidamadeeda badan si ay khalkhal u geliso marinbiyoodka Hurmus iyo weliba Khaliijka, iyo tan saddexaad oo ah in Iiraan ay adeegsato xooga daacadda iyada u ahaa ee ka howlgala wadamada Lubnaan, Ciraaq, Yemen iyo marinka Gaza. Arrinta kale ayaa ahaa tallaabo diblomaasiyadeed oo ka dhalatay kabixitaankii ciidamada Maraykanka ay ka baxeen dalka Syriya. Arrintaasi ayaa fursad siisay wadamada Turkiga, Iiraan iyo Israa'il oo door muhiima ku leh siyaasadda gobolka. Wadamadani ayaa mid waliba waxa uu doonayaa inuu danihiisa gobolkaasi ka ilaashado. Kabixitaanka ciidamada Maraykanka ayaa fursad weyn u ahayd dalka Ruushka oo ku dadaalaya sidii ay u sii jiri lahayd.